Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Mar koowaad iyo mar labaad waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada, siidaa su-aalaha oo inaba caadiheena way la socotaa. Haye, enjoy, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Intaan dhiirigelin arkay la rabay, intaan ka awoodaan kasoo jawaaba maalin walba. Welcome aa idin leeyahay. Haye, barnaamij qurux badana inoo socdo, qaybtii 61aad waaye. Waa soo dhadhawaata sheekada heefaan noole fara kama qadno. Soo dhawaada, Allaha sahal inagu gaarsiiyo, aamiin. Waxyaabaha aan idiin soo diyaariyey barnaamijkan waxaa ka mid ah ama badiba uu yahay waxa aad qabsan karto. Aaw mahmaahdii ahayd "Biyo sacbadaada looga dhargaa"? Laakiin marbay muhiim tahay in dhakhaatiirtana lala xiriiro, maadaama arrimaha qaar ay caafimaad ahaan u baahan yihiin laba ogaasho. Waayo haddaad iska malamalaydo waa malamala, soo maaha? Waa tuhun, xaqiiqaa la rabaa. Marka insha Allahu kheyr kheyr Allah idin siiya, saasuu ogaada. Haddii loo baahdo waa haddii loo baahdo, laakiin hadday tahay waxaad adigu ka bixi karto, mar walba waa idinku dhiirigelinaa insha Allah. Wax kheyr la Allah iisoo dhiiba. Meesha meel dhegeysi waaye, meel dhiirigelin, meel saaxiib, meel ducaan Allah ka yeelo. Afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha qaar marka ay weydiisaan jawaabteeda la tacaalay u baahan tahay. Haddii kun jeer kusoo noqnoqoto, igu qaata. Dabcan god iyo nin loo wadaaliyo lama kala qarin karo, gabar iyo dabiib ku habboon lama kala qarin karo, ama qof iyo dabiibka ku habboon. Haye, soo dhawaada. Waxyaabaha ila garada ah ama wiidhka ah ama su-aalaha jawaabahooda culus yihiin, korka go'sa waaye, iyadana igu qaata. Ilaahay idankiisa afkeena waxsan Allaha ka keena. Mar koowaad iyo mar labaad. Barnaamijyada qaar waxaa laga yaabaa inay xoogaa xamaasad leeyihiin. Marka laga hadlaa xataa anaaba kuleylka dareemo, maxaa macadalaha qofka iska lahaa ama dadka uu arrimaha quseeyo. So qalbiyada kheyr Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood waa wax wato kind of embarrassing ama xoogaa xishood iyo qajilaad, caafimaad darro darteed isbedel isdardaraa yimaado. So intaa dhegeysanaysa xisaabtan, haddaadan haysanina Allaha ka haayo, haddaa haysatidna Allah kuu qafiifiyo. Qof walba wax haysto, wuxuu haysta Allah u qafiifiyo. Soo dhawaada. Marka dhiirigelinta idin siinaya, idinkana isa siiya. Anigu dhankaygan ka wada, adigu dhankaada ka wad. Far kaligeed foolma dhaqdaa la dhahay. Soo dhawaada. Waayuhu waa soconayaa, da-du waa soconaysaa, isbedeladu way imaanayaan. Aan raalli ku noqono wuxuu Ilaahay inoo qadaray. Soo dhawaada. Saddex program oo special ah isdaba taalo insha Allah. Kolley programmadu way badan yihiin, laakiin intaan riixi karnaa riixaynaa. Saddexdan program waxaa loogu talagalay walaalaha inta badan iga soo weydiiyey wax. Saddex program oo cilado jiraa waaye, waana ciladaha lala gabado. So daryeelkeedana wadwaday u baahan tahay. Marka insha Allahu kheyr, qeybtan ka faa'iidaysada, saa uga dhageysta. Qeybta kale oo dabiib iyo dadaalna, wixii idinka quseeyo markay adeegyada soo galaan insha Allah doonta, qaata, isticmaala. Daawo Allah idinkugu dara, aamiin. Siidaa su-aalahan gelaynaa. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha koowaad waxay tahay saddex wax oo saddex cilado, waa saddexda ciladoon ka hadlayo, dhammaantoodna daryeel u baahan. Haddaad rabto inaad dhakhtar soo weydiisana, welcome. Haddaad adiga isla tacaalaysana waa sameyn kartaa, waana ku easy, sameyso. Marka ciladna waa cellulite, codcodka jirka, ciladna waa varicose vein, ciladna waa stretch marks. So saddexda ciladoodba waxay yimaadaan da-du markay soo roonaato, and then situationka qofka markuu isbedelo, sida hormoonka markuu isbedelo. Ilaahay baa garana wax keenay. Qofaan ilmana dhalin, cayil zaa'idana helin, wax hadda ciladoo gooniyo helayna lahaynay saddexdaba ku dhici karaan. Isbedelada hormoonka waaya hadda la dhahaa, waayo gabdhaha qaarkood si fiican uma caadoodaan, nafaqada jirkooda way yar tahay, hormoonkooda isbedelaa ku yimid. Waa kaa stretch marks. Qof ilmaha ku imaan karaa, ilmo yar, sababta oo ah ilmuhu waa koraa, Dee jirkii malaha elastic fiican oo healthy ma laha, wuu qarqarxa skinkii. Marka libaaxyaa loo yaqaanaa ama stretch marks. Kaasu saas wuu ku imaan karaa, rag iyo dumarna wuu ku yimaadaa. Ragga inta badan gacmuhu uga yimaadaa markay xoogaa yara naaxaan ama biro iyo wax qaad qaadaan, ama dadka aanba moisturize sameynin oonan wax dufana marsan korka, iyo jirkoo qalalan oo la xoqo marka xoogaa dry la dareemo. Okay, varicose vein asiga waa moo halis caafimaad ahaan, daryeel u baahan yahay. Dabcan lifestyleka la bedelo, lala tacaalo, howlo badanaa loo maraa asiga, maadaama asiga dhibaato halisa keeni karo. Meesha cellulite ay tahay, haddana jirka oo cayil boobay oo codcod yeeshay ama burtuq burtuqyo yeeshay. So I think saddexda cilad waxaa u sahlan cellulite. Cellulite easy jirka uga baxda because iyadu hadda xoogaa weight loo sameyso, massage badan iyo waxa aad sameyso, beautiful aa noqotaa. Marka laakiin markay ciladaha kale noqdaan, so hadda calool buuran oo haysato stretch marks, hadduu skinkii caatoobo ama caloosha caatoodo, maqaarkii soo haro, maqaarkii oo haraga oo stretch mark haysta waaye. Meesha caloosha buuran ee cellulite haysato markay caatoodo, calooshana weligeed cayisha ma lays dhahayo. Beautiful, okay, beautiful ay noqotaa. So saddexdooda saas ku kala garta, waana saddex cilad. Varicose vein caloosha ma galo inta badan, wuxuu galaa boodooyinka iyo kubka, meelahaasaa looga dhiban yahay asiga. Lama amaanin markuu gudaha jirka galo, sida sambabadoo kale iyo galo lama amaanin, because waa xididadii oo xirxirmay, waa veinskaadii ama xididadaadii ama xididada qofka oo xirxirmay. Waa xidid xirmayna, waa aragteen, blood flow male, halisaa la galaa. So taas waaye markuu banaanku yahay lama dhayarsado, dhakhtarka waa lagala tashtaa. Okay, soo dhawaada, welcome. Su-aalaha waa badan yihiin. Su-aalaha qaar waxay leeyihiin: maxaa ku dhacay quruxdii? Waqtiga dabcan, waqtiga. Okay, haddii aa yaraantaadii qurux badnaan jirtay, meeqa sanaa kasoo wareegtay? Dhalaalka ma joogsanayo. Taas waa loo dhahaa jir haween waa gacan ku hayn, gacan ku haynaa u baahanahay iyo wadwad. Sometimes dadku markay wax cunayaan uma cunaan waa cunee u cun, waxay u cunaan celcelinta quruxdoodii, hanaankooda. Okay, situationo badanoo cunada lamidana way jiraan. Hadda meel qaldan haddaadan marin, maxaadan u marin? Allahna xifdiya safetygaaga ama amaankaaga. Kelmadaha qaar maxaan loogu hadlin oo afka carabka looga xakameeyaa? Laqwi iyo inaadan dhibaato kale isku soo jiidsan iyo nafsi iyo waxaa isku soo jiidsan. Waa hadli kartaa maahane, gantaalkaagaa tuura kartaa, laakiin waxaa u xadidaya naftaada, edabtaada iyo akhlaaqdaada waaye. Insha Allahu kheyr. Isku duubnigoo kale waa la ogyahay, isku duubniga danaa lagu gaaraa, soo dantaada waaye. Soomaalina maxay tiri? Biyo sacabadeedaa looga dhargaa. So meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelinta intaa ku nasanaysaan, maskaxda isticmaala, insha Allahu kheyr. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la dhahay. Dabcan waxaad cunaydo haddaad taqaanid waxay yihiin, qaybay ka qaadataa dhuudhuujintaada ama isla tacaalkaaga. Caafimaad Allaha keeno, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Intaa idin dhiirigelinayo, adinkana xisaabtama, waayo qof walba baahidiisa gaar iyo gooni uma ogi. Insha Allahu kheyr. Gabdho badanaa ka cabanayo bil walba markuu soo dhow yahay hormoonka, naasa kaar, naasa garaac, naasa waliil, naasa barar, naasa cuncun iyo cyst, nabro yaryar oo ibta kasoo agbaxo. Dabcan haddaad hormoonka xaggiisa fiiridaan oo soo fiiridaan, amaba aad cunada wax ka kala bedeshaan, pressureka jirka wax laga kala bedelo, jucjuc la-aanay ahayd in la caadoodo. Xanuun yaroo mayla waa iska okay, dhabarkoo kale, madax yaro xanuun, madax yar xanuun, like madax xanuun yar iyo wax yar lamide is fine, because hormoonkaaga dhanaa shaqeynayo. Like xanuun la-aan dad hormoon wacan haysta way jiraan, laakiin sometimes waa ku qaadanaynaa. Xanuun lala raftaa daran, tacbaan dhakhtarka lagu xaroodo, maantoo hore gadaal loo socdo, qofka inuu waalan rababa loo maleeyo, ama kici karaynin, ama walac isku maleeyo, mataga sayrinayo, ama qandhada temperatureka ay khatar gaarto. Waxaasoo dhan fadlan markasta dhakhtarkiina u sheega, haddayse wax kugu bilowda yihiin iyo haddaad weligaaba wadatay. Ilmo yaryaroo ku dhibanaa jira caadadoo dhalinyaraha hadda qaangaaray, teenage ah. Insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Walaalaa dhahayo waxaan dareemaa maama caaganaansho.
Way dhici kartaa inaa caaganaasho dareeno because waa nolol, noloshana waa horay u kac, hoos u dhac, kor u kac, upside down ay noqon kartaa. Sometimes waxaa jirta iyadoon cido waxba kuu dhibin inay naftu siyaada rabto, farxad siyaadaa, xarakaad siyaada. Dadkan ka arkayna inta badan dhalinyaradu hadda daily marka saa loo soo kaco mobilka lagu dhegan yahay. So aaladaa soo gelaysaa dad wada qoslayo, wada happy, qeyliyaayo dhadha. Sometimes you ask yourself like, why not, why not me? Like amba saas uma qosli karo, saa I cannot let go, maxaa iga qaldan? Sometimes waxba kaama qaldano. It's just qof walba siduu Ilaahay ka yeelo waayo. Afkeena Ilaahay waxsanaa ka keeno. Aamusnaantuba waa tii la ammaano layiri afdaboolan dahab. Soo adoo iska aamusanoo maalintu timaado dhaqaaqdo, wiiga yimaado dhaqaaqa, bisha maatay dhaqaaqdo, sanadka Ilaahay idankiisa yimaado dhaqaaqa haddaad aragto, it's fine, it's absolutely fine. Laakiin waxaa daran inaad si un loo xanuunsan yahay. Okay, maalin dhaweedaan ku dhageystay maamo, waa su-aal kale. Maalin dhaweedaan ku dhageystay, hala socdaa tiri. I tried inaan socdo, I can't. Maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Haddaad u gaashaamato socodka, lase haddaad isbuuc aad caloosha bixida ama 2 isbuuc nafaqooyin aad sii qaadato, fitamiinaad, cuno fiican, qudaaro fiican, salaro fiican, nasato, korka masaajaysato, then xoogaa fudaydaa dareemay. Ilaahayna aad barido Ilaahay inuu iljini iliinsa kaa xijaabo, Ilaahay inuu fudayd nolosha kuu saaro, like hamigaaga kor soo kaco. Markaad soo tacasirato, dagaal lama gala adoon diyaar ahayn, soo mogid? Markaad socodkaas jarmaadka aad samayn doonto u tacasirato, then below insha Allah. Dhaladii xale aan soo gelinayo kale, copper inaad soo qaadato, midna waa noo soo gelinaa, banaanka ku fiican. Tan afka kama xiranto, waxay ku fiican tahay guriga iyo sariirta hurdada agdhiga iyo taasay ku fiicneed. Midda banaanka loo qaadan karo oo afka ka xirmayso oo leak free ah ama dareere aan sameyneynin, taasaa noo soo gelin doonaa insha Allah. Kaba wacan oo sports soo gado, dhar wacan oo hoosta laga xirto oo hersara soo gado, kabacdi u kac meelaan dheerayna tag. 10 minute ba soco, soo noqo, 10 minutes sii soco, 10 minutes soo soco, 10 daqiiqa soo soco, 10 daqiiqa sii soco. Then waa la qabsan doontaa. Waxaa hadhow ka dhuumanaya jiir go' saa'ida, maarata daal saa'ida. Marka inaad jiir go'do ma fiicna, haddii la jiir go'o lama dhaqaaqi karo. So saa ku bilow insha Allah. Allahna kuu sahlo, Allah kuu saqro, aamiin. Maama, tintaa dhexda ka go'day, maxaan sameeyaa? Daryeelo badanaa idiin soo galaan, saliido leh, shaambuuyo leh, hadda supplement xataa leh. Programka hadduu cusub yahay, kii 61-aadaa maraynaa, kunna waaye. Daryeel badan oo inaba caadi ahayna sida guud idinkugu soo socdo, dhagtaa kuu taagnaato, rag iyo dumarba anfaco insha Allah. Haye, timo korin wanaagsan oo wacan. Okay, amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhamaan. 30 sano ma jira maamo, cirana way i qaadatay. Okay, ciro waxaa jirta dhaxaltooye ah oo dhaxaltooye ah iyo ciro keentay waxa aan madaxa marinayno. I don't know Soomaaliya tiraahdo, dadka kale adduunka kama maqlin, haddii doonaana maba isticmaalaan. Dadka catarka madaxa mariyo ama uunsiga madaxa geliyo way ciroobaan. Dadka fikirka badanee aad u fikirana waa lala ciroobaa. Sometimesna waa dhaxaltooyo. Sometimes dhaxaltooyada waxay soo boodi kartaa afar fac. Afar fac ka hor yaa xasuusto? Aabbaha xataa ma yaqaano awowga awowgiis. So way soo booday, aday kuu timid, adoo yaree ciradii ku qaadatay. Okay, waxyaabaha qaarkood xanuunaadka jirka ku dhaca xataa waa dhaxaltooyo soo booday dhowr fac ka bacdi. Sometimes waxaa arkay family dhan oo wada gaagaaban oo hal qof oo dheer uu ku jiro. Ilaaha u kaalmeeyey systemka DNA-ga Ilaahay qofka uu ka abuuray baa dhaxaltooyo dambe waalidiintii hore oo dheerdheeraaya raaceen. Light skinka same, timaha same, wax walba same. Xanuunaadka qaar xataa soo boodo afar fac. Intaasoo waalidaa ka badbaaday, qofkaanay qabsatay because waa firka. So cirada qaar waxaa la yidhahdaa waa dhaxaltooyo. Daryeelaa usoo socda insha Allah, laakiin ogaada waxaan waa wax gudaha ka imaanayo. So haddii lifestyleka la bedelo, sometimes waxaa la tintu way baxdaa, way adkaataa, way qurux badnaataa, color cusubay lahaataa ama color strong ay lahaataa, ciradaa ka bida iyo wixii lamid ah waa kaa. Okay, walaashan kale waxay tiri: "Salaan kabacdi mama, sunniyihii waa iga bideen, maxaad is leedahay?" Dabcan cosmetic ahaan waa loo celcelin karaa ama qurux ahaan, laakiin mar bay u baahan tahay testing in jirka la mariyo, qaas ahaan Raali xabeeban yeeshay, qaas ahaan markay noqoto thyroidka, waxqabadka thyroidka. Okay, soo baar insha Allah thyroidkaaga hadduu caafimaad qabo, caafimaadka guud lee la tacaal, ka bacdina xagga quruxda iyo hanaanka iyo wadwadka, wax walba waa gacan ku hayn. Okay, habeenaan shaqeeyaa maamo, ma laga yaabaa in ay iga dhaawaceyso fertilityga? Dabcan yes, dumarka dhafro looma amaanin, healthy fertility levels. So haddaa shiftiga bedelan kartid, go ahead, bedelo. Okay, muddo dheeraan isla tacaalayay, ugxaan malihi, ugxaanteeda waa low low, aaday u daciif tahay, da-dina waa socotaa. Ageka lagu sheegay inuu decline noqdo, AMH kan taaganahay hadda 40+ aanahay, maxaan sameeyaa? 40+ dhalayso, caadi uur caafimaad la u qaadayso, mataano dhalayso, da way jirtaa. Waxa uu sixiye waa amarka Ilaahay iyo caafimaadkooda wacana wanaagsan. Haddii laakiin adigu waa iga dhammaatay, 40na waa gaaray, albaabka lasoo xiranaysid, go ahead. Haddaad dadaalaysidna, Allaha kula garab galo. Laakiin 40+ oo healthy way jirtaa, insha Allahu khayr. Good luck maamo, isla tacaal sahlan oo saqran. Ciladan waxay u dhowdahay cilada la yiraahdo waxyaabaha skinka ku dhaca waaye, ciladahan kasoo hadla waaye. Marka cellulite-ku mar buu sameeyaa dimple. Dimple means dadka maaragtay daamanka tushta ku leh ee masalkooda uu hoosu duusmo, saasoo kale waa. Laakiin dimplekaas mar waa codcodkii ayaa tushtush ka keenay, marna waxaa weak noqonayo neefkaaga. So hadduu xanuun wato dimpleska, ama saa meeshaan arooga saa uga fiiqay hogga noqotay, hadduu xanuun wato meesha hogga ah, neerfaha damage noqonayo. Rag iyo dumarba waa laysku arkaa, taas waan calaamada usoo saaray ragga iyo dumarka. Fadlan wixii xanuuna dhakhtarkaada kala tasho, ha qarsanina. Hadduu cellulite caadiya yahay, xanuun ma leh, adiga unbay ku dhibtaa qaabka quruxda oo quruxdaadii hanaankaagii baa xoogaa yaro dhaawacmay, habi kumatii sidai bowdooyinkaaga yihiin ama jirkaaga uu noqday. Laakiin haddayba noqotoba dimple inay lahaato ama hogag lahaato, hoga gudihiisana neerfka kaa xanuunayo, please dhakhtarka u sheeg. Laakiin cellulite hadday tahay, xal waa loo helayaa. Saliidan gudaha idiin gelinaya lagu masaajeysto iyo mashiin shay mashiin aan dhihine elastic shay baan ah, elastic oo baan ah, oo marka lugaha la mariyo saliidda 10 daqiiqo 20 daqiiqo kor loogu qaado. Okay, lugahaasuu kuu saboodo, kuu celiyo, saasaa la sameeya insha Allah. Then kabacdi blood flow baa helay ama jirka dhiiga ku jira kuu wareegayo, masaajkana wuu kaa caawinaya insha Allah. Kabacdina muddo kabacdi waxaad dareemi kartaa ama dareemi doontaa lugihii sululub kuu noqday, codcodkii kaa tegay. Laakiin hadduu dimple yahay, dhakhtarkaaga usoo sheeg waxa neerfka lugaha ku dhacay intaynan halis noqonin. Soo dhawaada, welcome barnaamijka Dabiib iyo Dadaal. Isku roonaan fadhinaa, isku roon wanaagsan, khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Su-aaluhu waa badan yihiin, qaarkood waa kor ka gooso. Maxaan sameeyay tiri abaayadan, ma haysto baaf, baafkaadna ammaantay. Wal showerkaba maraa ammaanaa, labadaba inaa iska haysan waa fiicnaan lahayd. Haddaa haysatiin isku kor rakibta. Yeah, waxyaabaha jirka relaxka ka dhigay kamid tahay dadka bathka haysto. So waa inoo soo gelin doonaa bath oo portable ah ood meel kasta ku haysan karto, haddana aad isku riixi karto, waa meel yaroo khafiifa gala. Adeega waa badan yahay insha Allah, dhagtaha idiin taagnaato. Laakiin showerkaagaba sii qaado insha Allah, hot showerkaagaba sii qaado. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Soo dhawaada. Okay, hala dadaalo badanaa tiri. Qofkii aanan kici karin oon isku dadaali karin muxuu sameynaa? Nothing, nothing. Naftaada haddaadan u dadaaleynin, Soomaalida markay qofkaasoo kale u jawaabaysa waxay tirahdaa cid kaaga futaxun male. Marka haddaadan naftaada u dadaaleynin, then aday ku taalaa, cid kaaga futaxun laguma dhihi karo. Laakiin good luck, waxaa kala kulanta caafimaadkaaga. Good luck.
Waa lifekaaga imaano, kaligeena ma nihin, ummadoo dhan aa naftooda u dadaasho. Qofkaan naftiisa u dadaalaynin, Allah kuu kaalmeeyahay intay tabartaadu tahay. Okay, beri baan shaqayn jiray, sanado badanaan shaqayn jiray, waa su-aal kale. Salaan ka bacdi, hadda shaqo igama hayso, waana u baahanahay, caajiskii adduunka haysto. Okay, dadka shaqaalaha ah, markaa wax shaqaysatid, waxaa shaqaysid waxaa laga bixiyaa sadaqo inuu Ilaahay ku dhowro. Waxaa shaqaysatid ee xalaashaada Ilaahay inuu kuu barakeeyo, khayrka haysato Ilaahay inuu ku tuso. So haddaadan ka duceynood gowgowlayso, lacagtu kaa baxdo, kusoo gasha kaa baxdo, marka dambe shaqada ka fadhiisatid, you don't see the muhiimadda shaqada aada u sameyneysid, ma arki kartid. Marka dadka ducada badan le khayr badan ay haystaan, maasha Allah. Ilaahay bari, Ilaahay u noqo. Haddaa shaqo kale heshidne, sadaqo haba yaraatee, ilaa may hal shilina noqoto, waxun sadaqayso, Ilaahayna xoogaada kuu sii aflaxo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Dabcan qoysaska isla tacaalaya ee reer Dabiiba, waxaan idinla jeclahay daryeelka in aadan dayicinina si danta loo gaaro. Okay, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, bilaash looma dhihin. So fadlan aqriya article-ada qoseeyo daryeelkiina. Okay, su-aalo badanaa jiro, intuu Ilaahay ka raali noqdaana ka jawaabaya. Soo dhawaada, welcome. Horta reer Soomaaliya, kheyr Allah idin siiye, waxyaabaha aan ka hadla waxaa laga yaabaa inaadan fahmi karinina, qaas ahaan haddii aan idin dhaho inboxka alaab kala baxo kale, xataa qudaaraha qaarkood oo marmar kasoo hadla, waxaa laga yaabaa agtiina inaan laga helin. Wixii agtiina laga heli karo doonta, waxaad awoodi karaysaan doonta, isdabara, maadaama adinku Amazonna aadan heli karaynina, dhib male, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa ha la dhahay. Marka meeshee laga helaa ay dhahdeen? Soomaaliya intee laga helaa? Ma aqaani. Soomaaliya ani kuma nooli, dukaamadiinana ma kala aqaano. Qaybta adiga ka joogta Soomaaliya wax hayay ka raadso. Marmaraan arkaa wax fiican oo ammaanan oo xaggiina yaallo, sida malabka oo kale, mirayaasha qaar ee sanadka soo go oo kale. Please cuna waxyaabaha agtiina yaallo. Ilaahay idiin sahlo, Ilaahay idiin saqiro, insha Allahu khayr. Waxaa awoodi kartiin. I mean, waxaa doon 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 marka lagu dhaho, yaa yiri habar fadhidaa lagdin la sahlan, adigaa dhahdeen wax walba hadhow ma sahlanaa dhehaysiin. Dadaala haddii nala dhahane deen ma dadaalaysiin, ha dadaalin haddii la dhaho waa caroonaysiin. Reer Soomaaliya wareer waa. Marka haddaa heli kartiin, waa in la dhaho waxaa heli kartiin iyo goortaa heli kartiin. Ilaahay idiin daaweeye doonta. Laakiin dadka qurbaha jooga waxay aada u jecel yihiin inay isku xil saaraan waxay baahidoodu tahay, inay bartaan, inay gataan, inay cunaan. Aada ayay u daneeyaan danaha noocaasa. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Marka soo dhawaada, welcome, welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxyaabo badanoo waxaa jirto reer Soomaaliya ay ii soo celiyaan akhbaaro aanan fahmi karin oo dood qabaan. Waxaas hala sameeya haddii la dhaho, waxaana maxay taraayaan? I mean, hadallada loo yaqaano ganuunaca, like qasab miya inaan dhaqtar u tago? Qasab miya inaan waxaa sameeyo? There's no qasab. Iskool waano dhiirigelin, qasab maaha. Okay, haddaadan xanuunsanayn waxba dhaqtar ha u tagin, laakiin adoo xal raadinayo oo cillad sheeganayo dhakhtarka u tagna qasab ay noqoto, maba lagula hadli karabo. So qof Soomaaliya joogaa wuxuu soo dhahay, 7 sanaa lee qabaa, wax ilmaha nooma joogaan, Ilaahay baa bixiye, maxaa igula tali lahayd? Dhakhtar muu tagteen? Kuli mayaa la yiri. Dhakhtar muu tegi kartaan? Qasab miyaa halay dhahay? No, qasab maaha, qasab maaha. Ilaahay bari, insha Allahu khayr. Taas waaye dad badan oo Afrika joogo mowqifkooda iyo fikradahooda waxba lagama qaban karo, because minutekii wax qabse aad tirahdid, problem lacagaa jiro ama problem ma ku khasbanahay ah, because waxay u barteen lifekoodao dhan wax lagu qasbo. Adduunyadan kale qasab lagama yaqaano. Ma ii roonta ahaa? Okay. Ma ii anfaca ahaa? Okay. Maxaan ku ogaan karaa inay anfacaan? Aqri and they okay. Luuqada kala duwan oo European ku aqriyaan, af Carabiya ku aqriyaan, af Ingiriisi ku aqriyaan.
Afaf badana wax ku aqriyaan because ayagu waa ku qasban yihiin inay bartaan luuqadda waddanka, hadhowna luuqadaas waxbay ku aqrin karayaan. Af Soomaali ayagu xataa af Soomaaliga naga badiyo, qori karo, aqri karo, dawadii kuma qorno. Midada kale, wixii aqri la dhaho akhris ma jiro. Luuqa ka leexatid ma yaalo, maxaa la yidhahdaa, rugta libraryga ma yaalo. Dawooyinka afayna aqooninuu ku qoran yahay. Cuntooyinka af Soomaali kuma qorno. Markaa wax aqri tirahdid, maku qasbanahay waa. Dhaqtar markaa u tag la dhaho, maku qasbanahay waa. So waa ku qasban tahay maa dhaha qof islaameed wuxuu ku qasbanayn ma ani qasab uga dhigaa? Midada kale, anaaba dareema calool xumo haddaan kugu qasbo wax. Waa inaa adigu iswadaa, waa inaa adigu israbtaa. Qof wax haystaa wixiisa wax loogu daraa, weligaa maqash? Qof fikrad wataa fikradiisa fikrad loogu daraa. Marka iga raali ahaada haddaan adinka dhanba idin dhahay YouTube-ka lee fadhiya. Sorry, because dadka qaar waxay dhahaan, "Maama, markaa ii jawaabtay kabacdi maxaa iiga xirta qadka?" Su-aashii horeed meesha iskala qaadnaaba qaldaneedba. Dhakhtaru tag maku qasbanahay? Cunadii iska bedel maku qasbanahay? Haa, waa ku qasban tahay madaan ku dhaho, soo anigii dembi ma gelin oo anigii soo cilad isma koos garaynin. Haye, markaan saas isku fahano oon arka waxaagaba inay tahay telefoon dheer lala taagnaado, qoraal yaroo lasoo diro, maku qasbanahay, arrinka dhanba u noqdo, yaa Allah, wax khatara. Then adaa iska kaasii xiro, adiga dhakhtarkaaga u tag whenever you ready. Because dad dhan oo aaminsan waaye markaa dhulka kusoo dhacda le dhakhtar ha laguu geeyo iyadoo lagu jiidayo oo garbaha lagaaga jiro. Adoo caadi oo relax oo dhakhtarkii wareysanayo oo cillado caafimaad darre fahmayo oo taa fahantay, tartiib koolkoolinayo oo nafaqeynayo raadso. Ma la fahmi karo, ma la fahmi karo. Waxaan rabaa maanta waxaanan long time sameynay inaan sameeyo, insha Allah. Dhageysi wanaagsan. Codaa lay soo diray. Codkan gabraa iisoo dirtay walaal ah. Waxay leedahay, "Maama, ummadda uga faa'iideeye." Wiilka wuxuu yidhi asaaba dhahayaba hala share garay, meel fog hala geeyo fikraddan. So maadaama uu saas asiga dhaho, permission siiyey, magaciisana ma sheegaye, baan idin dhageysiinayaa wuxa uu idinla rabo reer Soomaaliya haddaad tihiin ama dunida qaaradda geesaheeda kala duwan haddaa ka joogtaan. Insha Allah dhageysta. Okay, waxay noqonaysaa inaan wax ka bedelo, ii suga. Raalli ahaada, haddaa maqli kartiin aan u malaynaa. Dhageysta marka.
Soomaaliya dhegeysta, waxaan joogaa magaalada la dhahaa India, Hyderabad. Soomaaliya dhegeysta, waxaan joogaa magaalada la dhahaa India, Hyderabad. Waddankeena maadaama healthcare systemkiisu crash iska yahay, dadkeena xanuunsan inta badan intaa keenaa. Haddaba update idin siinaya, dhegeysta. Ani meel haddaan tago waxaan jeclahay inaan warbixin kasoo gudbiyo. Social media is very powerful. Haddaba haddii qof ehelkaaga u xanuunsado, fadlan isku day qof luuqadda yaqaano inuu horay usoo raaco, 'cause Soomaalidu waa dadka musuq maasuq badan. Meesha waxaa ka dilaa wax la dhaho magafo. Dad waxaa jira isku tilmaamo inay yihiin turjubaano oo ka biic mushtara ummadda Soomaaliyeed, qof la qalay iyo qof dhintay, wax noocaas ah. Commissionka yariiskay u xilanayaan qof dhanoo naftiisa xitaa la dhahay Kacbada iyadaa ka qiimo badan. Qof Muslim ah nafsidiisa Kacbada ka qiimo badan buu commission yariis ah, qofaan qalliin u baahnayn buu qalliin maartaa gelinaya. He doesn't care, lacagtaas uu helaya isaga u daran. Haddaba hadday jiraan qof ehelkiina ah ama qorsheynaysaan inaad soo aadaan India si uu caafimaad u helo, Ilahay caafimaadka hayee, qof luuqadda yaqaano fadlan ha soo raaco. Teeda kale, midda kale waxaa weeye alternative badan, meelo badan, test badan samee, dhakhtariin badan tag, hal mid ha ku qancina. Marka insha Allah fariintaasaan rabaa inaan fadlan muuqaalkan meel dheer gaarsii. Social media waa very powerful. Waa idin salaamaya Soomaaliya. Assalaamu calaykum. Soomaaliya dhegeysta, waxaan joogaa magaalada la dhahaa India, Hyderabad. Waddankeena maadaama healthcare systemkiisu crash iska yahay, dadkeena xanuunsan inta badan intaa keenaa. Haddaba update idin siinaya, dhegeysta. Ani meel haddaan tago waxaan jeclahay inaan warbixin kasoo gudbiyo. Social media is very powerful. Haddaba hadday qof ehelkaaga u xanuunsado, fadlan isku day qof luuqadda yaqaano inuu horay usoo raaco, 'cause Soomaalidu waa dadka musuq maasuq badan. Meesha waxaa ka dilaa wax la dhaho magafo. Dad waxaa jira isku tilmaamo inay yihiin turjubaano oo ka biic mushtara ummadda Soomaaliyeed, qof la qalay iyo qof dhintay, wax noocaas ah.
Commissionka yariiskay u xilanayaan qof dhanoo naftiisa xitaa la dhahay Kacbada iyadaa ka qiimo badan. Qof Muslim ah nafsidiisa Kacbada ka qiimo badan buu commission yariis ah qofaan qalliin u baahnayn buu qalliin maartaa gelinaya. He doesn't care, lacagtaas uu helaya isaga u daran. Haddaba hadday jiraan qof ehelkiina ah ama aad qorsheynaysaan inaad soo aadaan India si uu caafimaad u helo, Ilahay caafimaadka hayee, qof luuqadda yaqaano fadlan ha soo raaco. Teeda kale, midda kale waxaa weeye alternative badan, meelo badan, test badan samee, dhakhtariin badan tag, hal mid ha ku qancina. Marka insha Allah.
Okay, meeshaasaan rabaa inaan wax ka dhaho. Amuurta kheyr Allah ka dhig, Allah nooga dhig dhamaan, asna kheyr Allah ka sii, ajri xasanaada la soo koobi karin. Fikradaha noocaas oo kalaa ama khatarada iyo waxyaabaha soo kordhan oo ay la soo sheergareyn kartin insha Allah, saan xoogaa common yar uga bixino, maadaama waxyaabaha ani aan ka hadlaba ay quseyn karto ama aan advice-ka idinka siiyo. Talo horta waa tii Ilaahay kasakow, qofku inuu tashto way fiican tahay. Haddaad tirahdid qofna luuqad dhan fiiri, hadda aniga hal kelmad af Hindi kama aqaani, ama luuqadaha Indiya looga hadlo, luuqada badanoo looga hadlaa, hal kelmad kama aqaani. Hakadkii adduunka igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Xoogaa yaraan ku soconeynaa insha Allah ka hadalka arrinkaas. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Horta mararka qaar waa iga maqashiina idin dhaca u malaynayaa. Kolley dabcan lecturada idinkaa dhegaysatiin waa maqasheen aan umalaynaa, anoo idin dhahayo adoon soo dhul dhicin dhakhtar u tag, isa soo baar. Adoon soo dhul dhicin daryeel nafaqa bilow. Waxalaala waxaa sameyn kartid, jimicsi, massage, cilaaj quraan, nafaqo, kulli samaysa adoon soo dhuldhicin. Laakiin haddaa sugto inaad soo dhuldhacdo, haddii xataa lagula tacaalayo, ma fahmi kartid. Fahmi? Wax walbana waa sharaysane because xanuunaa ku hayo, dabeecadda xataa kaa xumaanayso. Midda kale, haddaadan qarash haysanin, wax walba qarashkaa ka carare. Fiiri, marka lagu dhaho way jirtaa, ani dadaan ku advice garay, dad ii private iyo dad si publicaba ii weydiistay, halkaasaan u socdaa, oo xataa dadka qaar aan ku dhahay qof sii kaxayso, wixii ku baxaha ku baxaane, wado qof kuu wehel yeelo, waayo xataa xaqiyaa imaan karo, naftaan laysma siinin, fahmaysiin? Oo ka tageen oo igu dhaga adeegeen oo qalliin galeen oo qaar kooma galeen oo qaar laga daba cararay, kabacdi degdeg lagu baxay oo meelo kale laga dhoofay oo dhaqso loo tegay. Intaas waxaa laga cararaa planka. Lifeka wuxuu leeyahay plan. In aa heshaa qof kugu dhaamo warkii meeshaas looga hadlaya in la helo waa muhiim. Qof la tilmaamay tegay meel loo diray tir Soomaali haddaanan amar helin. Meesha laguu tilmaamay waa tegi kartaa haddii si fiican tilmaanta aa u qaadato, laakiin gaashaanna aa qaadato, sida qarash, sida waqti, sida wehel, sida qofku fasira arrinkii. Annaga dhan ma naqaano. Hadda aniga UK joogaa, luuqadda looga hadlo wadanka Indiya ma aqaani, laakiin waxaan isku baxnaanin karaa haddaanan nabar igu dheganayn then luuqadda Englishka, sooma? Dadkiina luuqaday ku hadlaan oo xagga looga hadli karo kuma ciilbaxayaan. Haddaa hadda Carabaha ka tagto, waxa laga yaabaa inay ku dhahaan ma naqaana af Carabi, adna af Carabiyaa si fiican u taqaanaa. So waxaa laga yaabaa inay luuqadda internationalka adduunka ay yaqaanaan oo Englishka ah ama luuqadooda. Wiilasha hadda meesha wax ka barta ama dadyooga meesha degan oo dadka hadalka u fasiro, luuqadda waddankaasay barteen, ama Englishay ku hadlaan ama af Hindigaasay ku hadlaan, sooma? Adigu marka labadiiba haddaadan aqoonin, kama maarantid inaad lacag siido. Qofkaa lacagta siinaysa haddii lagugu diro oo lagu dhaho lacagtiisoo fiirsanaa, then adigu qofka haddaadan lacag u ogolayn, adigu misbixin kartaa? Waa adi misbixin kartaa. Ani marka dadkeena waxaan ka yaabay wax walba oo lacaga waxay ku leeyihiin lacag leeleyska rabaa. Ee gurigaa degantahay waa lacag, dharka korkaaga saaran lacagaa ka bixiday, gaariga aad wadataa lacagaa ka bixida, ama waad ku gadatay ama aa ku fangaraysaa batroolkiisa iyo insurancekiisa wixiisa. Cunada maalin walba cunto waa lacag. Waxaad usoo shaqaysataa inaad naftaada dabarato, soomaa, iyo nafta qoyskaaga. Ilaahay baa lehe. Haddii aad rabin inay lacagu kaa baxdo, howl badan waa inaa adiga qabsataa. Soo lasay qofka kuu fasiri lahaa ma rabtid. Haddaad rabtid ma rabtid oo privacygaaga in la ogaado ma rabtid, xaqaana u leedahay. Laakiin luuqadda aad ku hadlayso waa inuu qofka dhakhtarka uu kula fahmo Oo hadhow loo baahan. Anoo hadda UK joogo, haddaanan kale aqoonin hadalka, aanan aqoonin oon ku ciilbixi karin, dhakhtarka xaafadda kolaan la kulmaayana waa in translator lay qabtaa, qof ifahansiiyo, af Soomaaliga igu deeqsiiyo iyo aniga af Soomaaliga igula hadlo, dhakhtarkiina iila hadlo, oo aniga waxaan ku hadlaa u sheego, sa aniga dhakhtarkayga isku fahano. Lacagtaas haddaanan aniga bixinayni, dowladda iga bixinayso. Soomaalida markay dowladda wax kaa dabaraysa, raalliyaa nahay oo free-ga ah, laakiin markaa jeebkaada ka bixi la dhaho, iska jir hayey. Okay, halkaagaa la fadhinaysaa. Okay, waa la gartay. Dawo free-yahaa la rabaa. Dawada free-ga waa la ogyahay, waa dawooyinka mararka qaar nafta salfato, because iyada waa qawda maqashiya, waxna ha u qabana. Dawo middaa lacagtaada kala baxdo. Shay kasta adoo lacagtaada kala baxaayo ayaa quality haddana loogu sii xishaa, soo kuugu raago, adugu ugu anfacato, ugu manaafacaadsato. Haddaad dhahdid ma rabo wax oo high quality, then wixii waxay noqonayeen cheap, kugu kor halaabo. So lasay laba go' ayaa meel yaallo. Go' waa cheap, laba dhaqma hadduu galaba xaaduu bixiyaa. Go-na waa high quality, 20 jeer haddii la dhaqo quruxuu kasii qaadaa. Digsi waxaa laga yaabaa inuu hoolhoolmo oo cancer ku cause gareeyo, hormone problem ku cause gareeyo, laakiin waa cheap, $10, $20 ka bixisay. Midna dhowr boqolaa ka bixisay ama $100 ka badanaa ka bixisay. High quality waa 10-ka sano soo socota xataa isma bedelayo, markastana badar macaanuu kaaga soo tuuraa. Think about it. So dhakhtarka dadka translate-ka haddaadan rabin, adiga afkaada ma ku ciilbixi kartaa? Markii la xanaaqay kelmadaas waa iga maqasheena umaleynaa marmar anoo idin dhahaayo afkaadoodan ku ciilbixi karinay tiri Soomaali alla kaagooyaa la dhahaa. Bil walba kumanaan dadan block sii saaraa because the way they talk is not nice. Nama nala hadashid, dadka maa u jawaabtid, maxaa kaa qaldan? Nambarkaaga YouTube-kaan ku arkay, ila soo hadal goorka aad rabto. Ma yaqaanaan af Soomaali fiican, zam horaa uga sii xirtaa. Laga yaaba ayagoo bururaayo oo sanka biyo kulul ka wado inay YouTube ka fadhiyaan. Iigu xanaaqsan maad ii jawaabtid. Aniguna waxaan badiidaaba distresskaas, albaabkaas distresska isku furaayo, because qofkan luuqadii dhan ee ku daabacan gudihiisa macaan ma aha, hal meeloo laga qaato male. So waxba kuuma qaban karaani, far kaligeed fool ma dhaqdo. Hadduu qofku salaan wacan yahay, uu baari yahay, uu duco badan yahay, uu wax walba nice yahay, wax kastaa lala qaban karaa, su-aal kastaa looga jawaabi karaa, because qofku waa nice. So think about it. Waa carartay ilaa India tagtay, wehel ma wadatid. Waa carartay ilaa India tagtay, dhaqaalo kugu filan ma wadatid. Waxay doonaan ay kugu dallaci karaan. Soo kama fiicna adoo gurigaaga adduunyo joogo oon ka tegin gurigaaga aad raasimaalka ku tahay? Ilaahay baa wax leh. Inaa cilaajka Qur-aanka aad laasimatid ama cilaaj Qur-aan aad laasimatid, inaad jimicsi samaysid. Maxaa kugu diray jimicsi? Dhiigga jirkaa kuu kala furfurmaayo. Inaa caloosha bixidid, wasaqda iska soo saartid, inaad qudaaro Ilaahay idankiisa cuntid, inaad lacagtaana haysatid oo Indiya la niyeysatay inaad aado oo qaliin iyo waxaadan raalli ka ahayn ama waxaad diyaar u ahayn lagugu leeyahay, inaa haysato shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa. Shilinkaaga gooskaaga waa laysbaraa. Car $1000 meel dhigo, maalin walba $10, $20, $5 soo siib, wax nafaqala ka baxso, caafimaadkaaga isbedelka ku imaado bal arag. Laakiin ma ogoli haddaad tiraahdid, dan ma soconayso. Dad waa dadkii horaa la yiri. Waxaan xasuusanaa, anigu kolley weli waa sameeyaa, inkastoo hadda Afrika aan ka hagaajisto, laakiin weli waa sameeyaa. Dad badanoo waxaa jiro dadkii hore weliba sadaqa badnaa. Sadaqada maxaa la yiri? Waa tii wadii geeri furato. Allah nooga dhigo, aamiin. Waa lagu baraaraa, waa lagu baantaa. Ilaaha nagu xifdiyo, xasidka Alla nooga qabto, qaluubta Alla noogu xifdiyaa, guurka Alla noogu nageeya, ilmaha baariyaal Alla nooga dhigaa, tarankaa lagu helaa, farxaddaa lagu helaa, caafimaadkoo dhan ay qayb ka tahay. Because qof aan waxba heli karin ayaa wax u baahan yaa siisay, xooggaaga u baahan yaa siisay, xeesha aqligaaga u baahan yaa siisay, xoolahaada ood u baahan tahay oo asna u baahan yaa siisay. Dharka la xiran yahaa la siiyaa, waa dharaa loo gadaa, guri qofuu ku dumaya loo dhisaa, masaajid sii baaba-aya wax laga dhisaa, ehel baahanaa la siiya. Ilaahumaa $2na sadaqaysatid, ilaahumaa nus dollar sadaqaysatid, maskiinka farxi aa aragtisaa u baraartide. Marka haddaad tiraahdid ma rabi, qofka warka kuu fasira af Soomaaliga ayaa af Soomaaligaaga uga ciilbixi kartaa su-aalahaaga jawaabaheeda. Midda kale, haddii xataa dhakhtarka jawaabihiisa Haddaadan awoodin, haddaadan ku kalsoonayn, ibni aadan lama dhihi karo kalsooni darre ma jirto. Cid kastaa kalsooni darre ka qaadi kartaa. Haddaa kalsooni darre aa haysatid, then qof ehelkaaga ee luuqadda Englishka si fiican u yaqaano ballanso. Sweden ka ballansaha kuu yimaado, Ingiriiska ka ballansaha ku yimaado, South Africa ka ballansaha kuu yimaado. Ilmaha dhasha hadduu yahay u waco: "Hooyo ikaxeedheh, aabe ikaxeedheh." Ilmahaaga naftirkiisa waxaa laga rabaa inuu xataa advice helo, because consultationka dhakhtarka waa muhiim. Ani maanta haddaan dhakhtar hor fadhiisto, consultation isla qaadanayno, anaa luuqadeyda ku cilbixi kara aan waddankan ka bartay. Okay, Af Soomaali hadday tahayna, af Soomaaligiiaan ku cilbixi karaa, alxamdulilah, oon iskugu kalsoonahay. Waxaa jira millions of Soomaali af Soomaaligaba xataa aan la deeqsiin karin, een waxba fahmi karin, ma fahmi karin, adoo la hadlayo ma fahmi karin ku leeyihiin. Maskaxdii baa dhinac u jir janjeerto, ma soo jeedo qofka, ma awoodo, ma heli karo. Qofka markuu wuxuuna heli karin waxna uu rabo, balsee la yeelaa? Okay, wiilkan weydiidig wuxuu idin dhahay meeshaas dadkaas waxay u xilanayaan arrinkaa. Waa run, waxaa jirto in loogu xilan karo arrinkaas, laakiin haddaa bugto ka war, adna aa iska dhaadhiciso waa lee xilanaa bas. Maxaa ku keenayba Indiya? Qof aan bukinba Indiya ma tago, Turkiga ma aado. Waxaa doontay baahidaa doontaa ku haysa, soo maaha? De baahidiina waa tanaa. Haddaad xataa translatekaas aad ku qanci weydo, then translate kala samayso. Soomaalida ma samaysan karto agency haayo boqolaalo qof oo register ah, oo wada translator ah, oo dumar leh oo rag leh. Ninkan haddaa ku qanci weydo, qofkan kalaa dalba kartaa. Dadka translatekana lacag badan ma qaataan, to be honest, waa dalaal oo kale. Okay? Lacagta badan waxaa qaadanaya dhakhtarka, waxaa qaadanaya safarka, waxaa qaadanaya diyaaradda, waxaa qaadanaya guriga aad degantahay. Qofkan waxaa laga yaabaa in yar oo maalin joog inuu kaa qaato. Waa hadda dadkan Ingiriiskaba dadka loo ballamiyo meeqaa la qaataa an hour oo saacaddii meeqaa la qaataa? An hour waxaan u malaynaa in la qaato about £15 to £20, because waa wax yar, less than saacaday ku dhammaataa consultationka, kabacdina qofka iska baxaa. Hadduu xoog qaali yahay xataa £50 an hour waay. $50 maxay kaa dhibtaa? Kaba yar, kaba yar. I don't know dadka kolley India tegay ee laga qaatay lacag, qofkaas intuu qaato waa noogu soo qori kartin. I don't think qofka translate-ka inuu dhowr kun oo dollar qaadanaa. Haddana Soomaali maxay ka cabaadaysaa? Jajabka yaraayo qof walaala siinaayeen warkuu ku dhaamay oo translate garaynay. Haddaa adiga qariib tahay, adaa u baahan caawinaad, laakiin caawinaadaada wax la imo. Waa wax free adduunka ma jiro. Taxigu waa lacag, hoteelku waa lacag, cunadu waa lacag, dhakhtarku waa lacag, dawadu waa lacag, qaliinku waa lacag. Hadduu qaliin kuu soo baxo, qaliinkina aadan rabin, ka wara iskana dhaadhicisa lacag baa laga shubtay. Meeqaan arkay dhahaa Indian kusoo khasaaray, Turkigan kusoo khasaaray. Ha aadina nilaguma karo oo waa inaad soo taabataan gidaarkaas. Indian tegay xataa inaad dhahdinaa rabtiin. Wadanka gudihiisana mararka qaarkood waa qaali. Hadda wadamada qaar waxay gabdhaha igu dhahaan 45,000 waaye treatmentiga IVF-ka, $45,000. Easy maaha. India laysku shubay could be inay less than 10,000 kuu noqoto. Translate-ka yaraana waa la diidaa. Translate-ka haddaad ku qanacsanayn, waa run, qofka siduu hadalka u dhigo sometimes xataa waxa aan qabno oo baahideena ha la qajilaynaa. War ehelkaagii oo kula socdaa lagala qajilaa baahidaada. Waxyaabaha qaarkood waa idin leeyahay, intaa xalli kartid adiga xalli. Kolaad Qur-aanka Ilaahay ismaridana, meeshii ku xanuunaysa Allah kuu caafiyo. Isku day inaa adiga caloosha bixido, isku day inaad massage samayso, isku day inaad Qur-aanka Ilaahay laasimato, isku day inaad sadaqo ula baxdo halka ku xanuunayso. Sometimes dabiibkaaga waa free, total free, qarash ma ku baxaya, laakiin waqtigaa galaa iyo garasho iyo duco. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga waa qabaa qof islaama oo wanaagsan, Allah kuu sahlo, duceyso in aad ogolaato in lagaa caawiyo. So let's say gabaraa tahay, Indiyaa tagtay, translate lagu raadiy, nin baa la keenay. Ninka baahidaada dhan uma sheegan kartid. So dhakhtaradda kula hadlaysa ama dhakhtarka kula hadlayani ka dalba facilityga ama ka dalbo qeybta xarunta aad tagtay qof dumara inay ku qaabisho. Translate-kana Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqro. Dumarka garkaa gelidaan Soomaaliya ma caawidaan say berri idiin caawiyaan. Qof dumara maanta haddii gabar la helo Maasha Allah, adigana aa gabar tahay, baahidaada u sheegato, walaasha aa ku kalsoonaatid, qofka muslimadda ah tiraa: "Walaala, Ilaahay dartiisa ii caawi, arrinkaa ila qabo, saasay wax iga yihiin, dhakhtaradda iigu sheeg," dhakhtaradda i kaaga soo waranto, adigu aad aaminto. Baahidaada adaa og, baahidaada yaa sheegtay, waxa aad sheegtay, meesha aad xanuunka ka tabatay unbaa lagaa taabani, lagaa riixi, lagaa iskaameyni. Waxa aadan fahmi karin waa wixii qoraal kusoo daadego. Haddaa heli kartid walaal nafta kuu hureyso, waqtiga kuu hureyso, ee Ingiriiska kuu joogta ama Australia ama New Zealand ama Canada ama USA, luuqadda Englishka si fiican u taqaano, haddaa xataa Soomaaliya joogto oo daqli fiican haysatay, sasaba waxaa tiri: "Abbaa, anaa tigidka kaa bixinaa, wixii qarashoo maarata hoteelkaaga anaa kaa bixinaa, kaale, waa ku baryaa, ii imo, i caawi." Ogoloo walaashaa siisa, lacagta siiso, 2000, 3000, 4000, walaashaa wixii ku baxa. Waxaa laga yaabaa walaashaa inay meel soo fadhido, luuqadda kuu taqaano, sharci haysato, laakiin qarashka isku soo dabaraysa aynan haynin. Ya dadka qurbaha jooga daruuraha dhexdooda daar weyn kuma haystaan, qaarkood qutulyoonka u goynayo. So haddaa adiga Alla kuu dhiibay, marna waa kuu wehel, marna maanta waxyaabaha sirahaaga oo baaristaada ah waa walaashaa macaan, way kuu xifdinaysaa, kugu digdigan mayso, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Laakiin ha u babac dhigin Soomaali weyn, isku dhex tuur, Indiya ka dhac, meel qariib ku noqo, xanuunaa ku haayo. Marka xanuun ku haayo, diiqadaa ku hayso, culaabaa jirto, culaysaa jiro, walwalaa jiro, naxdinaa jirto, shoog shoogaa iska jiro, because qof bukaa tahay. They said you know you when you're hungry. Markaa baahan tahay adiga ma tihid. Maanta maxaa u baahan tahay? Caafimaad. Caafimaadkana muxuu rabaa? Tartiibtaada xasiloo rabaa. Marka israaca, haddii laga baxayo Soomaaliya, haddii laga baxayo Somaliland, Jabuuti, Kenya, meel kaste, wado gabadhaada weyn, wado wiilkaaga weyn, wado walaashaada kula dhalato, wado walaalkaaga, wado ehelkiina, keligiina ha cararinina. Haddiiba awood dhaqaale loo leeyahay, israaca. Haddaan awood dhaqaale jirin, soomaa gurigaaga adduunya jooga. Qudaarta iyo Qur-aanka, qudaarta, Qur-aanka, riixriixa, socsocodka, Ilaahay bariga, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo. Sometimes dadka Indiya loo qaadaya runtii calooshoo la bixiya basay u baahan yihiin. Indiya ayaga dhakhtarku siduu wax u ogyahay uma sheego. Dadka qaar way ogyihiin fitamiinaadka lee ku yar, taaseed wax qaliin uma baahno, waxba uma baahno. Laakiin waxa processadaas dadka loo gelinayo dee lacagaa la rabaa, waa run. Lacagta yaa rabay marka? Ma maskiinka translate-ka labada shilin qaadanaya, $100, $200 kumanaanka shubanaya, mase dhakhtarkaa shubanaya? Maskiinka $100-kii loo diidan yahay, Hindigaa loo ogol yahay $10,000 iyo $20,000 in loo shubo, qaliimo lagu galo. Not nice, not nice. Yes, translate-ka waa belo. Qofka haddaadan garanaynin meeshaa ka bixay, sidoo kuu sheega meesha kugu habboonaya, dantii kugu habboon, dhakhtarkii kuu raaca, wehelow kuu yahay, waa Soomaali, ciladahaada kuu sheega. Laakiin haddaa horaa aniga ma dhihin Soomaaliya tiri layskuma darsadaa la yiri ama layskuma dari karo dudun in la dugaalsado iyo in la dareensado, layskuma dari karo, layskuma dari karo. Inaa xoolana aad rabtid, inaa caafimaadna heshid, xoolana aad diidid, ma israacayso. Waa inaad wax ogolaataa. Marka wax free haddaa rabtid, Ilaahay baa laga helaa, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Qofka Ilaahay kaaga soo qaado waa mahadsan tahay ku dhaha. Haddaanan Ilaahay kuu sahlinoo wixii inaad xoolahaaga cunto ay noqotona, dee shilinkaagii gooskaaga waa laysbaraa, hotelkaaga la bax. Waa arkaani dad dhahaayo dadkii Indiya igu soo dhaweeyey way i xumeeyeen, iga guura i dhaheen. Waxaad iska rabtay maalintaa ku degatay ilaa maalintaa ka dhooftay inaad la joogto, shilina aadan bixin. Aqli maaha taas. Waa inaad xoolo ku tala gashaa, waa inaad meeshaa ku degi lahayd ku tala gashaa. Cidla ceebtaada ma sheegto. Gurigaaga haddaa karaysatid, lacagta kuriyada aa la baxdid, baajiga la baxdid, qofka intuu xataa kuu kaakaalmeyna alaabaha iyo waxaa u baahantaa kula soo gadgada, waa inaa wax wal u laabtaa. Haddaa tiraa laakiin maalin Ilaahay keena xagga ige, xagga ige, maxay tiri? Ani ma dhihin Soomaali bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa, waa lagu nacaa iyadoo awal lagu jeclaa oo walaal fiican oo lasoo dhaweey aa ahayd. Maalin Ilaahay keena haddaad soo taagan tahay ood waqti rabto, ood xoog rabto, ood xoolo rabto, ood xeel walba rabto, saaxiibiga raalli hobaa lagu leeyahay. Aroosoo maskiin maaha, waa soo safarta, kisaan kugu tabaahe, kastaada isticmaal. Dad badanaa ku kala weji go'o meelaha laysku tagtago sida Indiya iyo Turkiga iyo dadku waxay iska rabaan nolol dhan oo complete oo dhexda laga galo free. Ilaahaa bixiyo. Adoo xanuunsan haddaad tagto, adoo kurbaysan haddaad tagto, cilaaj kastood meesha u tagto, ku talagal inuu qarash kaa baxo adoo ku raaliya. Hadday kugu adag tahay, soo maaha, marka horeba gurigaaga adduunya joog, dad culaab ha ku noqonin. Okay, gurigaaga adduunya joog, Ilaahay bari, bambeelmadaada miiro, qudaartaada cun, isbinijkaaga, koostadaada samayso, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, sadaqa haddaa awoodda la bax, haddaadan awoodina de no problem. Ilaahay wuxuu kuu qadaraa maraysaa, soo maaha?
So there you go. Anigu waa saboodaa inaad xoolahaaga la baxdo. Haddaa xoolahaada la bixi karina, ummadda ha ugu caroonin waxaa kala kulanto. Midda kale, waaba aaminsanahayba ehelkaagu ha ku wadaano. Wax kastaa dhici kara, sakaraadaa geli kartaa, koomaa noqon kartaa, dhibaataa dhici karta, naftaa weyn kartaa. Ehelkaaga marna kama maarnintid. Ehelkaaga naftirkiisaan ku leeyahay support. Maanta haddaad adigu dhaqaalo haysato, laakiin Indiya aad rabto, walaashaa markaad sii wadaysid ama walaalkaa markaad sii wadanaysid ama qof waalidkaaga markaad sii wadaysid, qarashka waa inaad ka dabartaa. Ayaga safar kuma jirin, aday kula socdaan, adaa wadid, waa inaad dabartaa. Qof dhanoo noloshiisa wataad ka dhex bixida noloshii, waxnana uma ogolid, $1 uma ogolid, qofkiina waxba ma haysanin. Can you imagine? Sometimes waxaa dhacda gabar la qabo oo xaasa oo fariidada oo xoogaa active in loo baahdo xooggeedii, la yidhaha, "Heblaayo, ma i raaci kartaa?" Heblaayo laakiin ninaa qabo. Ninka wuxuu yidhi, "Ma bixaysid." Wuxuu u leeyahay xooggeedii una ka maarmin, xaaskiisi waa kama maarmo. Haddii la doono heblaayo gurigay ka shaqaysaa, xataa shaqadaasaan laga maarmin. Laakiin haddii la yidhaha, "Heblaayo, abaayoy, 1500 aan ku siinaa, odagaaga fasax ka soo qaado, abaayo ii bari inuu kusoo fasaxo," asoo ku niyadsan inaa i raacdid, "Abaayo, waa jeclaystay maaragtay inaa i caawisid, wax la noqonaa Ilaahay baa og, walaalo, cidiga kaa dhumo, waa walaashaha dhashay ogow, ama 2000 aan ku siinaa, abaayo, intaasaa iga go'do, please garab ii noqo, wehel ii noqo." Haddii ninkeeda u tagtay tirahdo, "Walaalo, haye, waa kanaa, intaasay abaayo noo ogoshahay, inaa u wehel yeelano way rabtaa, waa walaashay, hadda anaga wax naga go-oon iyadu dib ugu siboodna ma haysano, iyadiyaaba na siboodaysa because meesha anaa ka maqan, soo maa waxaan kula qaban jiray." Haddii la doono shaqaalo uu qabanaa gurigii, haddii la doono lacagtaasoo ilmihii ku dadabaraaho ku sasabayaaho, waxay rabaan uga dhigdhigaa. You never know. Laakiin haddaad tiraa kale walaasha i raac, haddii kale waa kuu caroonaa, weligii hayla hadleen, aqababababa, 40 geeda la dardaro. Qofka nolol markuu samaysto noloshiisa waa in lagu caawiyo. Walaasha hadday haysato, iyadaaba 50,000 kusii laheed oo isku dabiibto, sama iyadaaba 100,000 kusii laheed, waa hadday heli karto. War maanta hadduu qof dhinto, guriga uu ka dhinto, inta badan dhaxal muxuu yahay? Waa xoolo waalid ka dhinta, soomaha, oo ubadku kala qaybsado. Xoolihii ama gurigii ama beertii ama businessadii waalidka inta loo laalaabo maa jeebka loo gelina aakhiro u qaadana? Waa may. Haye, hantiyaa laga tagaa, dad noolaa laga tagaa, dad noolaa laysku ammaansadaa, la yidhaha intaad iga dambaysid qofkaan ogow, qofkaan adaan kugu ogahay, fartaa lagaa xiraa. Laakiin waa inaan wax la ogolaado, soo maaha? Waa in wax la ogolaado. Marka kelmad yar oo adiga kuu howl fududaynayso qofka kugu dhaamo waa dudun. In la dugaalshado iyo in la dareensado layskuma darsan karo. Mahmahdaas meel muhiimay kasoo jeedaa. U ogolow qofka walaalkaa, laakiin aamin. Haddaadan aamini karin, dalbo qof kaleno. Afkaagoodan ku ciilbixin, alla kaa gooyaa la dhahaa. Ilaahay afka nagama gooye. Gabar maa tahaa, qof dumara raadso. Ilaahayow may noqota xataa inaa waddan kale lagaaga soo xiro translate-ka. Waa daqiiqadaha yaroo dhakhtarka hor fadhida. Ma waxaa kale uga baahan tahay jirto? Wax kale ugama baahnid, waa daqiiqadahaas. Inta kale qof oo English ku hadlaayo, dhakhtarku hadduu English ku hadlo, qof walaalaho oo kuu joogo wadamadaas looga hadlaa dhihi karta, "Daqiiqadahaas iisoo galqadka, dhakhtarkaan la ballansanahay, ama ii ballami, xilliga ballantan tega, tagsigaan qaadana waan tega." Qofkaan dhexo laga cabaadayaba ma loo baahnaba. Qofkaagiyaa qadka soo galaya, qofkaagiyaa kuu fasiraya warka English, saas iyo saas iyo saasuu dhakhtarkana leeyahay, ciladaas ciladaasaa jirto, haye ka waran. Qofkaagiyaa kuu fasiray, mana soo dhoofinba haddii la doono. Laakiin dabeecad macaana qofkaaga ku maslaxa kartaa, soo maa? Marka xiriirkaas, laakiin haddaadan qofna heli karin, dibadaha ka heli karin, isku cakiran tahay, Ilaahay bari. Qofka ku maareynayo arrinkaaga gacanta ku hayana si macaan ula hadal, xoolaha yarna u ogolow. Ma diidahaa dan waxaad kala kulantaad leedahay adiguna. Laakiin Soomaali in looga dhiga intaa big deal ma qabo. Maanta haddii guri la kala gadanayo, dalaal fiicana u baahan tahay, weliba advice qaababka guriga loo gataa u baahan tahay. Haddii kale guri laysku qabsanaya qoorta lagu gelin karaa. Adiga waa inaad dhigi kartaa, "Guri laysku qabsanaa ma rabo. Hubaal waxaan rabaa guri 40 sano ka hor reerkii lahaa ay gadaayaan." That means waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariiste. Ha lacagtaada meeshaa marinaysa ka fikir, ka gada qofaa taqaanid, ka gada qof la aamini karo, ku gada video camera recording. Caqliga ka shaqaysii. Malaf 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 malaf, wax yaroo lasoo sameeyo forging, wax iska halaysan, dalaq dhexda, hadhow lacagtaada markay baxdana, "Sorry, sorry," maxkamadaha taagnaw sida sanabkii. Ma soconayso.
Caqli ka shaqaysii. Dad la wada yaqaano, guri la wada yaqaano, reer hebel hebel la yaqaano, lacagtaada ilaahuma guri bolo la ahaado. Adoo guriga dhan baabiyo guri cusub ka taaga maa la arko, laakiin meelaa taqaanid. Dalaalkaas iyo dadkaas iyo kaamiriistahaas iyo waxaas lacag uma ogoli, iyo wadaadada dadkan qabqablayaasha ehelka adiga kula socdo oo arrinka kula dhameynaya shaaxooda iyo shaxaadkooda muu ogoli haddaa tirahdid, khataraa gele. Ogolow waxsan, waxsan ogolow. Lacag waa kaa baxee, marka raallina ku noqo, wax hufanoo hagaagsan inta kala bax. Ma diida haa, meelaha qaba wax lehay adigane, laakiin lacag ma ogoli ma jirto. Dadaa ku dhaha xataa ilmahayga qur-aan ma barto, macalinka lacaguu rabaa. Adiga ma bari kartaa ilmahaaga qur-aanka? Taasaaba ajiroon. Wadaadkan iska dhaaf, adiga 114-ta qur-aanka cadadiisa kor ma ka daadinaya? Cunugaaga ma bari kartaa qur-aanka? Haa, waqtigana sii, qur-aankana cunugaaga baro, shilinkaa bixi maa. Markaa ma aqaani soo maaha, waqti uma hayo soo maaha, macalinka lacagta sii adoo raalli ah, cunuga qur-aanka ha kuu dhameeyo. Haye, soconayso. Baabuurka shuutisaa la rabaa in lagu raaca, taxi lama raba in la wato. Qof family ahaa tagsiila ah, hebelay qaad, hebelay qaad, hebelay qaad, dadkii oo wada yaqaano, wada ehelaa safu soo galaa, iqaad, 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 shilinna ma rabaa inay bixiyaan. Hadhow waxaa lagu leeyahay lacag buu iga qaaday, markasta lacag keenu uu leeyahay. Walaalkaa kula dhashay hadduu yahay, lacagoo kaa qaadaa. Lagama hodma reerkaaga hadday baahan yihiin, soo ma ogid? Dukaanaa furanaya, ehelkaagiyaa wada hortaagan. Maqaayadaa furanaya, ehelkaagiyaa wada hortaagan. Haye, ani adinka maa idiin furtee? Marka waa laysku weji go'aa, marka waa laysku weji go'aa. Ilaa qofki inuu lacag la baxa ma rabo, waa diree qofkii oo kaa xun oo madluunsan kaa tegayo. Qofki inuu lacag la baxa ma rabo, lacag wuu haayaa, laakiin inuu la baxa ma rabo. Waa laysku ceebooba. Dadaan isla hadlinaa jirto. Gabaraa guri gadatay. Gurigii waa shan qol, laba musqulood, jiko, daarad weyn, garaash wax ah. Gurigii adigu waxaa lagu qiyaasay 500 in lagu karin kara bishii, Xamar gudihiisa waa. Ehelkeediyaa soo wada fariisteen: "Gurigaan rabaa, gurigaan rabaa, gurigaan rabaa, guriga igeli, guriga igeli, anaa ku siinaa, anaa bixinaa." Guriga dalaq 2 bilooda iyo alle 300 iyo 400 iyo looga soo qaado, bishiiba lala daahay. Carba kaale ka soo saar, inteen tagaa, ilmaha intee geeyaa? War iga soo baxa, kheyr Allaha idi siiyo. Kirada on time ma bixinaysiin, guriga wuxuu xaqu leeyahay guryaha la eg laga qaato ma siinaysiin. Gurigan waxaa daynaan ku dhistay, jeebkayga kama dhisin. Haddaa xataa jeebkayga ka dhisto, guriga inaan ka faa'iidaan ugu talagalay. Maamulkayga dhanaad soo dhex fadhiisatay, lacagtina ma bixinaysid. Yaa qabilaa caliga soo dhaaf, inta bilowda iga dhumisaaba carre iigu filane, macsalaama, guri kala doono. Maya, igala hadal adeer hebelow, la hadal ilmaha mabanaankaan dhigaa wuu. Haddaa qof aadan garanaynin ka kiraysan laheed, si sharaf la inta lagaaga dego, ruul cusub iyo wax walba cusub, bisha 30-ka lacagta kowda lagugu siiyo, baa halkaa 500-taada xalaalsan laheed. Gurigaasna saa ula ballantay: "Walaal, guri nadiifaan kusii, guri cusub oo farta laga qaadan kusii, wixii ka halaaba adigu samayso, aniguna kiradeydaas isii, khayr Allah kusii. Haddaadan saa samey karin, ha iga gelin gurigayga." Deal is deal. Qoraal la kala qaatay, video la kala duubtay. Qofkaas waa qof on time biilkii la taagan, haddii la doono saddex saddex bilood isku bixinayo, qof shaqaystoo dhaqaalahayo. Bal qofkaaga hadduu hayo xataa ma dhiibaayo, gaaw gaaw gaaw, adoo nafkaa ku raadina. Taas waxaa loo yiri dadkaagoo baahan laguma hoos hadmo. Finish, waa lagu kala go'ay. Hayla hadlin, dariiqaa la isku garab maraa. Intaas waxaa waa wax free aan helo. Khatarteeday leedahay, khatarteeday leedahay. Qofka markuu hore u socdo waa la garab qabtaa. Haddaadan garab qabanayn, xataa qofkaaga ay u kala kacsanta haddii la arko, waa la cowraa. Yaa waa dadka cooro? Dadka ku yaqaana leh. Dadkan ku aqoonin ma ku cowraayan, because maba ku yaqaanaan, xaggee ishooda kaa gaartaa? Hadda gabar hadda laga sheegay wadanaanaba garanayninbo, halkaas Ilaahay wax u baraariyey, maxaa ka naqaanaa? Waa waxba. Laakiin qofka aad taqaanid kelmaduu ku hadlaa ka caroonay, markaas hadhowna isha jiqu siine. Iljini ilinsi Ilaahay baan ka magan galnay. I love you so much. Anigu waa qabaa shilinkaaga iyo gooskaaga isbar. Midda kale, aqliga ka shaqaysay. Wax free maa rabtaa? Haa, freega waa waxa adiga leedahay, wuxuu Alla kuugu deeqo. Lecturekanba waa kuu free. Tankii intaa dhegaysatay, aqli kala dhexbax. Maalin kasta wax free lama helo. Allaha kugu anfacdo. Saliidaanaan ka hadlaaya jirka jamjamtii jamiimada ka dhigaysiya, heerka sarena hoosaan kuu geliyey. Waa kaa kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Wuxuu Ilaahay qofka kasoo qaado fadhigaagaa ku hele. Laakiin markay noqoto inaa isdabartid, ogolow tagsigaaga dhiibo, maqaayadda lacagteeda dhiibo, guriga kirada qofaa taqaanid dhiibo, xalaal ku dhiibo, on time ku dhiibo. Laakiin shilin ma dhiibaayey, waa gowgowlaynaa.
Dan adigana dad badanaa madaxa isla gelaysiin. Fikradaha noocaas oo kale iyo soo dira, insha Allah waa falaqeynayna. Ma sameeya inta badan, waa ogtihiin, laakiin maadaama waxyaabaha idinku dhiirageliya ee quseyso bay abaayada waxay tiri, "Habar yar, dad badan inay ka faa'iideysan doonaan oo umalaynaa nugu dhiirageli inaan shilinkeena isbarno," because markay wax kuu hagaagayo markaa lacagtaada isku dabartid, haddii kale waa meereysan kartaa. Waana runteed, beenteed maaha. Saaxiibayaal, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa marna meel kheyr la Allaha ka dhigo. Waxaan la kulana wax kheyr leh, isla tacaalkana mid sahlan oo saqiran Allah ka dhiga. Aamiin. Soo dhawaada.